Xamar waxaa ninka joogaa ee maanta joogaa uu leeyahay Soomaali ma kala maaranto. Waannu jecellahay gobollada Somaliland, xataa Somaliland ba inooma qura. Wuxuu idhahdaa gobollada waqooyi waannu jecellahay. Somaliland afkiisa ma soo mari karto. Haddana wuxuu idhaha waxaan u dabaaldegayaa 26-kii Juun. Wuxuu ii raacayaa Soomaali waa muqadas. Waxaan doonayaa inaan u sheego taariikhdu say tahay. Markii Soomaali dagaalkii labaad adduunka laga soo baxay ee Afrika o dhamme xornimada aloosiday ee qolo waliba tiri dawlad baannu doonaynaa, horta Soomaali wixii isugu yeedhay ee Soomaali ugu jeclaa ee xoolaheeda geliyey ee meel walba ugu dhintay ee meel walba u orday waxay ahaayeen reer Somaliland. Waana markhaati iyaguba ay og yihiin. Maxaa ka markhaati ah? Haddii aynaan wax qorin waaba la noolyo, waa la garanayaaye. Waxa liya waxa hees Soomaali midnimadeeda ah iyo waxa calankaa buluug loo qaado ee maanta Raadiyo Xamar laga saaro ee gabay leh ee hees leh ee haddii aan la yidhaahdo khudbada leh, bal ha laga soo helo mid ay leeyihiin qoladaa Muqdisho joogtiya Gaalkacyo. Mid qura kuma laha. Dareenka Soomaali ha midowdo iyo Soomaali waxa wada yeelato oo waxayga weliba anigaa idin sooriyeenaya oo idiin goglaya. Horta reer Somaliland baan ahay, aabbayaasha iyo awowgaya lahaa. Annaguna tii waa qabnaa. Soomaalina ma dhicin inay Afrika isu timaadana waannu oggol lahay, in geeska Afrika midoobana waannu oggol lahay. Ma nihin dad Soomaali diida oo la yidhaahdo Soomaali bay diidayaan. Soomaali waxaa diidaya ninkii diyaaradaha ku garaacay. Soomaali waxaa diidaya ninka Gaalkacaya kala gooye maanta magaalada Gaalkacyo ninkii qaybeeyaa Soomaali dilaya. Annagu markii horena Soomaali o dhan annagaa isu keennay, annagaa nafta u hurnay. Markii ay iyagiina dumeen ay iscuneen, innagiinayna dumiyeen, waxay dani noqotay dib inaannu taayadii dib u dhisanno. Soomaali goormay wada hadlaysaa? Soomaali goormay wada hadlaysaa ee miis ugu imanaysaa? Soomaali waxay miis ugu imanaysaa marka nin waliba wuxuu ahaa uu noqdo. Aynu Somaliland oo 26-kii Juun calan qaadatay iyo 1-dii Juulaay iyaga oo calan qaatay, laba dawladood oo walaa isqadarinaya. Inta aanay taa oggolayn ninka Xamar joogaa ha ku fikirina Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaada. Dab hadduu ka dhacayo, dab hadduu ka dhacayo. Taa ma aha micnaheedu. Ma waxaynu maqli karnaa 30 sano intaan kugu garaaco wixii aad rag la soo mariya ogeydeen? Kamay dhicin weli adduunyada waxyaalaha ka dhacay Somaliland. Kamay dhicin inaan jaantay oo awr wadda in iyadiina la kubsado, aabbaheedna lagu hor dilo, awrkiina la qasho, haamihii lagu la soo dhaamiyo lagu karsado. Ma ragga taa sameeyey iska dhaaf diyaaradii wax laisu garaacee ayaa maanta ila igu soo noqo. Waxay doonayaan hadalka ay Xamarkaada waa igu soo noqo, ma dhacayso. Maxay sameeyeen marka? Si Somaliland loo furfuro, si aanay u degin, si ay u qasnaato, waxaa la soo diraa dad Xamar ka yimaada oo dab ka shida Buuhooda iyo halka dhexdooda iyo meesha ay shidi karayaanba.